Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic dhowra oo ay ka mid yihiin dhismayaal laga hirgeliyey haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarka mashaariicdaasi ayaa ka dhacday xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay munaasabadda xadhigka jarka wasiiro, maamulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka magaalada Berbera. Waxaana ka hadlay munaasabadda mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga Cumar Shucayb Maxamed iyo wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan.
Mashaariicda maanta waxa laga qabtay waxay number 1, C1, C4, C6, A2, 54 iyo S5, BF, B5 iyo mid yaroo lagu guro qashinka oo la yidhaahdo taanga yar xaggan u xiga. Waxa laga qabtay berkedaha, laba berkadood oo waaweyn. Waxaa kaloo wax laga qabtay mishiinada. 97 143 mitir cubic ayay ku soo kordhisay haamaha.
Waxa weeye qaab soo celintii haamaha ay wuxuu noqonaya maan hawshan wadnaa tahay. Waxaan isku daynay inaanu intii suurtagala ee capacity inaanu wax ka qabanno.
Runtii aad baan ugu bogaadinayaa, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahad celiyo. Haddii uu adeegu ahaa sanad ka hor 20,000 oo mitir cube inay hayso, ay maantana 42,000 oo mitir cube ay noo kaydin karaan.
Iyo horumarkeenna uu socdo, dowladdu meel meel kasta ay ku wareejiso shacbiga, wuxuu sii kordha mooyaane inayna waxba ka dhacayn bay ka markhaati kacayaa.
Mashruucan iminka dhammaaday ee aanu samaynay wuxuu ahaa kaa dhagax dhigga ka labaad. Waxa weeyaan wiigan gudihiisa isagana mashaariicdan kale dhagax dhigaynaa oo aynu dhammaynaynaa. Marka kan kalena iminka verificationkiisii iyo wixiisii aanu soo siinay, anu dhahno hawshaasi si fiican ba u dhammaatay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad mashaariicda ay sameeyeen oo runtii aan isleeyahay capacitygii wax walba ay soo kordhiyeen.
Dhismihii uu suuro galay qaybtiisii hore oo sidaa iminka warbixinta laynagu siiyey ama sida aanu indhaha iyagaba kusoo aragnay noqonaya haamaha markay 24 haamood yihiin, markay sideedda dayactiro one third bay noqonaya, saddex meeloodoo meelba ayaa la dayactira. Marka capacitygii hore la eego iyo capacityga inta lagu kordhiyey metric cubiga, waxay noqonaysaa iyana 50%. Raacay Ilaahay mahaddii tijaabadii oo si fiican inoogu fushay.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, magaala xeebeedka Berbera.